Ciyaartoyda deegaanka Garasbaaley oo sanadkan ku matali doona tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa waxay saaka diyaar garowgii ugu dambeeyay ay ku sameeyeen garoonka jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale deegaankani ayaa saaka waxay kulan saaxiibtinimo ah ay la dheeleen kooxda Gaadiidka oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee dalka. Deegaankani oo sanadkii ugu horreeyay ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa waxay sanadkani galeen Group A, iyagoo isku group noqdeen degmada difaacanaysa tartankani ee Shangaani, waxaana gruubkani ku weheliyo Warta Nabadda, deegaanka Gubadley iyo degmada Xamarweyne. Macalinka sanadkani hoggaaminaya deegaanka Garasbaaley, kabtanka deegaanka iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa ka warbixiyay sanadkani waxay ka rajeynayaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Rajo aad baa umahadsantihiin maadaama maanta mayaha nagula kulanteen, aan aad aan ugu faraxsanahay rajada aan tartanka qabna sanadan. Waxaan u malaa meel fiican ay kuliya rajo fiican aan ka qabnaa tartanka haddii la yidhaah. Wallaahi kuliya gaadiidka koox weyn hadda maanta oo heerka koowaad waa. Marka kuliya dad oo awood weyn badan leh waay, maadaama waxaan ku faraxsanahay maanta cayaar saaxiibtinimo aan la yeelanay, aan cayaar fiican la dheelnay. Wallaahi sabab saameyn lagu yeelan waxaa waa cayaartooy haddii nef ay cayaartooy tababar fiican ay qabaan, wax saameyn lagu yeelan maysa. Aniga cayaartooyda siiraada la dheelaysa iyo waawaayar haddaan dheelin isku mid aan aniga boonigan wax iska bedeli maayo. Cayaartooyda waxaan u rajaynayaa inay guul booni fiican ay soo dhiibaan, dadweyne ay qancaysan fahmi, maadaama ay yihiin degmada ugu horeysa sannadan ay ka qayb galaysa degmada, inay cayaar fiican aan soo bandhigno, dadweynaha ay kasoo qayb galaan aan qancino.
Waa ku dhowahay Rajo Sports, waa idinka mahad celinayaa. Magacayga waa Idriis Xasan Cali. Waa ku faraxsanahay maanta inaan wareysi la yeeshaan. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno tartanka oo dhowaanahan oo isbuucan gudaheeda bilaabanayo insha Allah. Waa markii ugu horreysay ee aan ka qayb galayno waaye, walow aan sanadka hore aan hore usoo dheelin. Maasha Allah, waxa waaye waxa dadaal, wax walba dadaalkay ku xiran yihiin. Wuxuu Ilaahay qoro iyo meeshuu Ilaahay na geeyay aan tegaynaa insha Allahu tacaala. Guul iyo guul darba xagga Ilaahay ka qoran tahay, waana loo wada sameyn yahay insha Allahu tacaala. Wixii oo Ilaahay noo qorna waa qaadanayna insha Allah, meel fiicanna waa gaarinaa tartanka. Maya, taas Ilaaha og. Waxa waaye nin isfahanshiri isnugtaa lahay, laakiin aniga saas hadda isfaanis iyo waxas ma, laakiin Ilaahay meeshuu noogu talagalay tegaynaa insha Allah.
Wallaahi waa dhowaa, laakiin kolley waxaa waaye magacii haddaa ku bilaaba Liibaan Siciid Cabdi. Waraysiga maanta garoonkan iyo waqtiga aan soo geliseen waa ku mahadsantihiin markoowaad. Wallaahi runtii horta wax walba xagga Ilaahay ka qoran yihiin. Maan anaga tababar badan aan soo sameynay iyo geemo badan aan soo dheelinay. Marka waxaa waaye maanta haddii laga badiyey marka maniijabana, laakiin waxaa waaye waxaa la dheelin waxaa waaye dad asaageena tartanka degmooyinkan waxaa rajaynaynaa inaan meel fiican ka gaarno. Wallaahi runtii saameyn walba oo imaato waxaa waaye wax walba waxaa ugu gudbi karnaa tababarkii iskaashiga aan sameynay. Runtii muhiimadda maahan tartanka inaa ku cusubtaa, waxaa waaye laakiin ciyaartooydan waxaa jeclaysi malow keenay nin kasta meeshaan lugtiisa ku imaaday. Sanadkan waxaan rajaynaynaa guul fiican. Wallaahi fariinta u diray waxaa waaye Garasbaaley mar kasta hiil iyo hoo inay nala garab taagnaadaan tartanku ugu horeeyay deegaanadii gobolka Banaadir anagoo sanadkan dheelayno. Waxaan rajaynaynaa meel fiican inaan ka gaarno hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah saaxiib, waa ku dhowahay, diyaargarow fiican waa ku jirnaa maasha Allah, dadaal fiicanna waa haynaa insha Allah saaxiib, waa ku dhowahay maasha Allah. Degmadeeda maasha Allah waxaa u rajeynayaa meel fiican koobka inaan qaadno maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan adkeysan doono labada shabaqaas, inaan adkeyn doono insha Allah, degmadeeda aan ka xooji doono meesha insha Allah, saasaan rajeynaya aad iyo aad, aad iyo aad. Diyaargarow xooganaa galnay maasha Allah, waa soo dadaalnay, waa almiito badan, geeman badanaa soo sameynay, hataa geeska Hasaaki ay ahayd aa dheelinay, naadi ee u bixinay, kuwa kale geeska Afrika usoo baxnay. Diyaargarow fiican aa soo galnay maasha Allah, waa soo dadaalnay hadda, laakiin waa meel fiican aa joognaa maasha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankani ayaa ku cusub tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan la filayo in tartankani si rasmi ah loo furo.